Wariyaal Israa'iil ka socdo ayaa waxay tageen Somaliland.
Miyay miir beelas qubin?
Ahey, wariyaashaas maxay Somaliland u tageen? Muuqaaladii aan daawanaynay ee dhallinyaradii Somaliland calankii Yuhuudda ay xambaarsanaayeen, qaarna ay u sujuudayeen, iyo banaanbixii weynaa ee loogu dabaaldegaya ictiraafkii Israa'iil ay siisay Somaliland, reer Yuhuud ay aamini waayeen. Waxay aamini waayeen shacab intaan la eg iyo waddan Islaam oo Muslimiin dadkiisu yihiin 100% in calankoodii laga taagay ayay aamini waayeen. Benjamin Netanyahu arrinkii waa aamini waaye. Wuxuu yidhi, muuqaaladan reer Somaliland iyo Ciro ma aaminaye, muuqaaladan waa AI, macquul ma aha shacab Muslimiin iyo dhul Islaam in calankay laga taagay, waxaa aamini kara maaha anigoo ah Benjamin Netanyahu. Ciro wuxuu dhahay, maya Benjamin Netanyahu, ictiraafka igala laabanin, xaqiiqo waay, wariyaal soo dirso, kaamirooyinkiina ha imaadaan Somaliland, ha duubtaan calankan dhalinyarada dusha ay ku xiran yihiin, AI maahan. Benjamin Netanyahu waa aamini waaye. Marka hadda waxay soo dirsadeen wariyaashooda iyo kaamirooyinkooda, waa kuwan. Wariyaashu way aamin laayihiin, maxaa yeelay calan Israa'iil caalamka meel uu ka taagan yahay oo Somaliland ahayn ma jiro, iyo dhulka ay iyaga xooga ku haystaan Falastiin. Wadamadii Yurub safaaradihii Israa'iil ay ku lahaayeen way ka soo carareen cabsi ay qabaan daraaddeed. Hadda meesha keliya ee calanka Yahuudda uu ka taagan yahay marka laga soo tago Israa'iil dhulka ay xooga ku haysato waa Somaliland. Heer Benjamin Netanyahu uu aamini waayo, waxaanoo shacab ma darteeda usoo baxeen, ma calankaygay huwan yihiin? War maxaa ii qariseen in dhul Islaam dadkiisa saan Israa'iil u jecel inuu jiro? Israa'iiliyiintu waa yaaban yihiin, shock. War muuqaaladan AI waaye, war AI maa, run waaye, meesha Somaliland lahaa. Islaamkii wadamada Islaamka waa yaaban yihiin, Muslimiin. War dadkan maxaa ka khaldan? Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin, kulligood ma dhahay, qaar ka mid eh waxay aaminsan yihiin Benjamin Netanyahu Israa'iil dadaan la heli karin. Ma wax caalam ka dhac may ka hurdaayeen, ma ka warqabaan miyaa Yahuud? Hadda waa kuwan wariyaashu way imaadeen, waxayna bilaabeen inay muuqaalo ka duubaan. Already dhalinyarada reer Somaliland calankii waa ka gadaalay taageen, calankii asaga ahay xiran yihiin. Nimaya, wixii habeen hore aa ku hadlaysan aa ku hadlina. Dunida hore u badan tahay, sharaf iyo sumcada loo baahan in lagu noolaado. Waxaa sameynaysiin koley hadda waa suxsantihiin, markaa baraarugtiina dareemaysiine, laakiin waryuu idinka tegin. War kuwaan qoladan adduunka meel laga jecel yahay ma jirto, gaaladii aa naceen. War meeshaan dad idinkama jiro, Israa'iil wax idinka yaalla ma jiro. Nimanyo, wax iskula hara. Wariyaashiina muuqaalo duwaanay bilaabeen. Wixii habeen hore aad samaynayseen aa la aamini waayey inuu AI yahay, inuu run yahay. Marka calankan khariya, waxa isku fala. Halkaasa muuqaal kusoo gabagabeyna. Wixii aragtada qaybta kuma digtaan muuqaalkiisa kulmi doono. Asalaamu calaykum.